77 kina waa carar beri weyne. 77 kina waa carar beri weyne oo maad istaagtid oo difaacdid waxaan 77kii baad cararteene, sidaasa dabada wada lulaysaano wataa kaa lulmayse, maad istaagtid oo difaacdid. Maxaad isku taagi weydeed u carartay adeer? Ya, maxaad u carartay adeer? Aad isdifaaci weyday dee barida adigaa ruuxaya cararee iminkana sidaa lehe. Maxaad adeer maxaad Jabuuti uga carartay? Maxaad isku difaaci weyday? Markaasi Somaliland difaacid u baahnay, hadda uma baahnaba. Hadda rag baa xoreeyey, rag baa dhiigoodii lagu fadhiyaa, rag baa gidaarada ku yaala, rag baa bacadka u galay, rag baa kaynta u galay adeer. Ya, aan weliba anaan kuwii ka tegeen na ilmaanaysaa way odhan oon intaa lego dhidiiday leeyihiin aan ka dhadhamin waddankeenu soo xoray la soo xoreeyey, kuwa carruurtooda wada gaajoonaysa. Saad u ooyeysaa Ingiriiska lacag lagugu siinay. Ya, dulmi baa wada qaadanaysiin, dulmi baa la wada ooyeysaan, dulmi Soomaali laga galay Somaliland baa wada ooyeysaan. Hal qof shaqeeye mooye qof kalena waar wada caagle, ilaa shacabka wada caagle doo qaadan jiray. Waxaasu dhan waa la wada jar dheyn dheyn qalinka. Imisaa soo shaqo tagaada? 10 qof, tobankaas baa mushaarka qaadanay. Ya, amba meel walba waa ka ooyeysa, meel walba waa ta laga ooyayo. Oohintu sidaa ha u dareerto. Wariyo dadkooda waaweyne oohinta u wanaagsana. War waxaan ma dhakhtar baa u sheegay? War waa dad Etoobiyaan uun show, waa Etoobiyaan. Ya, waxaa kee lagu soo barta annaga intaa leegi oohin baad sheegtee sida loo naxa garamaya Garxaajis. Ya, hadduu xitaa qurbaha ku dhasho adeer ooyiba maayo. Ya, bal ninkaas wuxuu la shir yimid siduu ooyaya baleega. Ya, siduu wuxuu samaynaya ninkaas. Cabdikariin ama arki kara, Cabdikariin, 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 Cabdikariin bay ku wada waashay. War Cabdikariin annaga hadduu aniga taladeeda qaadan lahaa, wuu yeeli lahaa Cabdikariin. Waxaan odhan lahaa tabtii Soolteeko meesha waxaad laga qaadan maayo, waxba ha gelin baa odhan lahaa. Laakiin wuu yeeli waaye. Waa kaa dhuubane sidaa lehase, waa kaa sidaa u dhuuban. Maalintuu yimi Cabdikariin iyo maanta, wallaahi maalintuu buuraaw yimi, wakaa dhiig iyo dhacaanba waa ka dhammaaday, wakaa wada caddaada, habeen iyo maalin buu kursa ku shaqaynaya. Ma Hargeysa wataa adiga arko laamiyada highwaygu dhigayo, wataa la yaab. Ya, waa Hargeysa cagaaran nadiifa, wixii uu sheegi jiray buu kaga dhabeeyey. Ya, annaga laakiin anigu waxa odhan lahaa haddii Solteeko kale hadduu ii noqon lahaa waa ku faani lahaa, waa ku faani lahaa adeer. Ya, Solteeko kale intaa hadduu leekaan lahaa oo saa u naaxi lahaa, oo caloosha xaggaa sidaa odhan lahay, oo xaggaas xaggaa odhan lahay, oo sidaa odhan lahaa, ya, taasaa noo dhaami lahayd adeer. Lacagtaa ka looga lacagta looga muuqan lahay. Ninka waa gaajoonaya. Ya, wuxuu wado dhisay, wuxuu geed beeray, wuxuu leydh xidhay. Ya adeer, laakiin ta annaga waxba nooguma jiraan, aqalna nooga tegi maayo caawa hadduu dhinto. Jago yar, aqal yar afar qolana muu dhisin, kamuu dhisan. Ya, waa ninka waxaasoo mashaariica waxaasoo dhan soo bandhigaya ee iskuulladii urayey ee Siyaad Barre beri dowladdii dhexe kadib aan rinji la marin ee lasoo la xaadhayuun, waa ninka dhisaya. Ya, waa ninka dhisaya. Laakiin de qofka laxajeclada Somaliland Hargeysa ka muuqatee ee iimaanka qabe ee tii hore garanaya, Sooltee ka garanaya, ee waddankaasi wuxuu soo maray garanaya, Hargeysa waxay soo martay garanaya, ayaa Cabdikariin intuu madaxa ka dhukan lahaa. Ya, laakiin ma ogo de miyaa arkaya waxa miyaa arkaya muddo arkay le waa la eraya, waa in dadku nacaan, waa dadka nacaya sidaa iminkaa lasii barsii jeclayn iminka ka tago. Waar kama tegayo adeer, kama tegayo adeer. Annagaa hadda idiin sheegaynaa Cabdikariin ilaa intuu madaxweyne noqonayo maayar buu ahaanay. Madaxweyne markaa lagu bedelayno, Ciro lagu bedelayo mooyaane, maseex talow Xirsi baa ka horeeya. Waar mala Xirsi aan idhaahay, waar Xirsi baa ku xigaare Xirsi. Waar halkaan yaro qurxiye, halkaan yaro qurxiye, halkaan yaro qurxiye, halkaa ku yaro waar Xirsi buu ku xigaa, Xirsi buu ku xigaa adeer. Xirsi waa wataa anigu, Xirsi waa wataa adeer, Xirsi waan wataa. Waa Ciro dabadi Xirsi weeye. Ninka Garxajis ee Ciro ku xiga ee macni madaxweyne Garxajis u noqonaya waa Cabdikariin Axmed Mooge weeye adeer.
Siduu maayir u yahay uu Hargeyso u dhisayo ayuu kursiga madaxweynaha ku wareegaya adeer. Maxaa laga qaban karaa? 7 sannadood oo oohina iyo baroor ah iyo habro baroorana iyo qayila oo jajabana, reer dhan oo wada jajaba noqday oon wax caadiba ku jirin. Ya waa in ooyeysa oo suuqa wada caynkaa wadan, 70 jir wada ooyaya, habar wada ooyeysa, oday ooyaya, reer dhan oo ooyaya, yaa ilmada ka bin karaya. Dhammaantii way wada ooyaya, reer dhan oo wada ooyaya. Ya war reerku, war dadku way xishoodaan. Habar Jeclo haddii Siilaanyo madaxweynaha, haddii Habar Jeclo ma ooyin, Habar Jeclo qof ooyey maana arag. Samaroon qof ooyey maana arag, ila wanaga xaadirka hayn. Reer dhan oo kursigii laga ooyayo. Ingiriisku ka yimi waa ooyaya, soo Hargeysu jooga, reer dhan oo ooyaya. Ya war miyaana xishoonay? Say weliba doodayaan TikToka jooga, say weliba hadlayaane halkan soo fadhiyaan, say weliba hadlayaane weliba kula doodayaan, iyadoo futadooda iyo banaankoodaba la arko. Waxaa dhan reerkaa ka ooyaya la garanay. Maxaa ka ooyanaya reerka? Waxay reerkan dhan ooyaya, maxaa ku dhacay? Yaa meeshu miyaanay madax Soomaali Somalilantii madaxweyne marka la eriyo madaxweyne kale lagu bedeli jiray uun ahayn? Maxaa bedelay? Yaa Ingiriisku ka yimi waa 90 jir, wuu ooyaya. Hargeysuu joogo waa 80 jir, wuu ooyaya. Habarta, odayga, midda kale waxay dadkoodan waaweyn ooyaya weeye. Yaa ooyaya, maxaa jira adeer? Yaa Ingiriisku ka yimiyo kaayiga soo degaa maba xasuusto oohin iyo dowlad iyo waddo iyo inta guri yaris gurigiisaa yar buu ka soo toosayaa. Hadduu suuqa soo gaadhay burata ay wanaagsanti, haddii kale gurigiisaabuu ku dhammaysanayaa. Oohin iska daa, cid u ooyay xasuustee. Yaa annaga kaayaga soo degaa amba ha yidhahda amba ha wada, maba waxa maba xasuustaba. Dowlad haysata iyo mid kacda iyo midka waxaaba ma naqaano. Yaa war reerkan ooyaya yaa kaga oohinaya? War yaa idin dilaya? War waxaa yaa idin haya? War waxaa idin haya dadka u sheega ee la ooyeysaa. Yaa maxaa la ooyeysaa? Muuse halkan uu idin geliyey, reerkan dhan khaanadan uu geliyey xanjada ugu wada dhegsanayde, nin walba Ingiriiska jooga ka Hargeysa dhex jooga, war halkan wax laydinku dhejiye maqalku idin yaallay waa halkee ee loo ooyaya? Dadka u sheega adeer. Yaa halkee war halkan la ooyaya waa xaggee? Waa halkee weeye halkan qasnada madaxa laydin wada geliyaa u ooyeysaa ee cira jara? Qasabadani halkay mari jirtay oo cira jara? Yaa baashan cira jaray halkeebay taalee adeer? Yaa halkay taalee u ooyeysaa? Reer dhan oo ooyaya macaa kii Ingiriiska sawkaa bareega odagaas waa isjirma, bal waa isjirma. Ya bare waariya bare yar bare waariya ninka Garxajis hadduu waxaa ku hadlayo waaban waxaa noqon lahaa bahasha xadaaradda. Yaa xadaaraddu markay fogaato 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 maxay isku beddeshaa? Yaa ilbuxu markuu fogaaday xadaarad gaadho, ilbax xadaarad halkaa markay marayso halkeeba maxay kale gaadhaa? Bal kusoo dara ka kale, moohin bay isku beddeshaa marka. Yaa ila waa reerkeen lahayn lalahaa waa ilbax baanu nahay oo xadaariyiin baanu nahay. Malba waxaa noo sheegtaan marka ilbaxnimadu fogaato ee xadaarad gaadho, xadaarad la joogo, maxay isku beddeshaa? Maxay isku beddeshaa marka xadaarad la joogo? Ila waa ilbaxe, ilbixi marka waa ilbax baanu nahay, dadka kale waa reermiyi, waa yahay waa ilbax. Xadaarad baa la gaadhay. Xadaarad iyo ilbax waanu garanay, xadaaradna waanu garanay. Halkaa marka la joogo xagee la gaadhaya? Halkay gaadhaysaa baasha? Moohin bay isku beddeshaa marka. Ya baashu moohin bay isku beddeshay. Gebigaba reerka wuxuu noqday reer ooyaya. Ya reer ooyaya oo sidaa ya Muusa reer ooyaya. Ya war reer ooyayow, meeshii waa laydinka qaada. Maayirna noqon maysaan, madaxweynena noqon maysaane, oohin ku dhammaysta Hargeysa dhexdeeda. Waa shaashada garaaca, shaashada hala garaaco. Yaa Hargeysa dhexdeeda Madaxweyne dambe noqon maysaa, maayir dambena noqon maysaane, oohin ku dhammaysta Hargeysa dhexdeeda adeer. Cabdikariin Axmed Moogaa maayir ahaanaya ilaa intuu madaxweyne noqonayana halkaasu kusii wadaya. Maxaa laga bedeli karayaa adeer? Ma annagaa dhulka ka guurin? Ma annagaa adeer maanu yaraanay? Waa 17 xildhibaanoo 10 baanu leenahay adeer. 10-kaa iyo 10-kaas iyo madax iyo maayirkayga sagaal iyo maayirka weeye. Wax allaala waxaa kale toddobada kale Habar Awal, Sacad Muuse, wax allaala waxay noo sheegayaan ma jirta adeer. Waxa weeyaan nimankana iska daba socdaan. Waa Siciid Cunay, waxa weeyaan Maayir Mooge, waxa weeyaan Ina Cumar Yare, waa libaaxyada saa u tallaabsanaya adeer. Nimankaasaan adeer leen. Maxaa adeer aanu la hadli weyne? Sariirtaa noo dheer, libaaxyaanu diranoo Hargeysa saa noogu dhex qaadaya adeer. Yaanu leenahay adeer, libaaxiyo ayaanu saa un adeer. Reerka iyaguna oohintaba naqaanba, libaaxyaa sidaa noogu dhex qaadaya golaha deegaanka adeer. 10 baanu leenahay, madaxweynuhuna waa annaga. Maxaa laga bedeli karaa adeer? Madaxweynuhu waa annaga, waa Cabdiraxmaan Ciro, waa nin Garxajisa adeer. Maayirkuna waa nin Garxajisa. Libaaxyada saa u tallaabsanaya waddada sidaa u dhigaya, cabirka sidaa u dhigaya, u tallaabaynaya, anigu waa niman Garxajisa. Xaggee joogtaan adeer? Xaggee joogtaan adeer? Orda Muuse ka hoosooya. Kii yaraa gaabnaa miyaa aragteen? Kii yaraa gaabnaa, kii yaraa gaabnaa miyaan aragtay? Maalinta nidhi adeer barteeda dhiginanka yar ayaa adeer xagga dambe la geliyay. Annaga adeer sheegnay aniga waxayna ka yar guryaha isku sawiraya ina Moogo kumee. Xaggaad joogtaa adeer aanu nidhi. Ma inanka yar waxay waddooyinka isku sawiraya, shaqada hadibu isku sawiraya. Dhac, kii yaraa cidhib dambaa lagu qabtay. Kii yaraa meel jooga ma aragteen? Miyaa aragtay kii yaraa meel dambuu joogo? Ina yaroo Sacad Muuse oo Hargeysa boodbooday ma aragteeno? Maayira, maayir ku-xigeen amba haada amba xildhibaan haada meel ka hadlay ma aragteen? No, annaga adeer nidhi xagga dambe geli adeer. Waxayna ka yare soo ka ayaamin la cusbaana hor cararayba, soo kiina hor cararay, degdeg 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 xagan deme go cagafii loo kaxeeyey. Haya, warimka waa caynkii ina dee Garxajiskuna asluubtuu yaqaanaayo. Ina kan yarina ninkana waa la xidid reerka, wuxuusi iska daa adeer. Markii dabeetna seediinimadii soo dhaafteen, aad xididkii dhaafteen oo seediinimadii aad jarteen oo garan weydeen waxa laysku yahay adeer, isuu cidhi ku qabto gig xagga dambe gal adeer, qolkaasaad leedaha ka soo bixi. Wixii miidiyayo, wixii la fujinayo iyo wixii la soo bandhigayo, wixii la riixayaba anigaa le buu yiri. Ha adeer, maalintaasaan garhkiisii waa garhka maalintaasaan sii daayay. Berigii hore waan xiiri jiray, waan xiiri jiray berigii hore. Berigii hore garhka waa xiiri jiray adeer. Maalintaasaa sii daayay oo ku yaraa kaga siiyey, xagga dambe geliyey, xagga dambe suxul dambe ku dhuftay, khaanada dambe aanu dhignay, khaanada dambe. Ki yaraa ma aragtay meel dambe joogo? Ma aragteen? Taanu qoraa qurmaysa Hargeysa dhexdeeda adeer. Waa adiga arkay waxyaaba mashaariicdu soo bandhigayo. Annagu waxaaba jeclaa intaa inuu lacagba noogu bedeli lahaa, laakiin waa nin Hargeysa dhiiggiisu yaallo, xaafadaha magaalada Hargeysa aabbihii iyo adeerkiiba loogu magac daray. Marka taas qurxinta Hargeysa ayuu ka doortay sidii Soolteeko inuu tuug ahaan lahaa, inuu tuug noqon lahaa sidii Soolteeko. Ila Soolteeko tuug buu ahaa, tuug tuug buu ahaa weyn. Hargeysa adeer daadka sidaa noo dhex ayaa qaadan jiray xashiishka. Adiga meel aan wadaanu addi saaro war ma haddaad gaari wadatid daadkaa nalaga jira yaa adeer. Iminkana intuu Hargeysa marmar wada dhigay, uu leydh ku xidhay, uu taarkii ka jaray magaalada, xadhku sidaa isku eriyan jireen, xadhku xadhkaad leydhku sidaa isku ahaayeen, wax allaala wixii buu kala nadaamiyey adeer. Dhir buu ku wada beeray oo wada cagaaran, laami ayuu dadka halkaa u saaray ya. Laakiin waxaan leenahay kuwa Muuse la ooyayo, waar Hargeysa waxaa ka bedeli kartaan ma jirta adeer. Maayirku waa annaga, madaxweynuhuna waa annaga adeer. Taanu doonina qormaysa, maxaa ka qaban kartaan adeer? Hargeysuun ka dhexooya intaasaa idin daree. Garxajis baa lacag soo qaatay, Hargeysa waa la burburinay. Garxajis baa lacag soo qaatay, Garxajis baa lacag soo qaatay, annagaa soo qaadanoo burburinayna adeer. Maxaa kaa gala adeer? Shacabka ahow, meeshaad jiibsanaysa tag adeer. Taladeeda ma lihid, shaqadeedana waxaa lagaa weydiin maaye. Maxaa qabanaysaa adeer? Maxaa ka qaban kartaan wata Hargeysi? Mal waxaad qaban kartid sheeg, mal maxaad qaban kartaan sheeg adeer, sheeg waxaa qaban kartaan. Hargeysa waa joogtaan. Annaga adeer runta sheegna, Cabdikariin Axmed maayirkaasuu noo ahaanay. Hargeysana wuu dhisay, wuuna ugu hambalyeynayaa.
Tii aan doonayna wuu yeeli waayey, laakiin tiisi buu qaatay, tii maskaxdiisa ku jirtay uu doodiisa ku dari jiray ayuu sameeyey. Hargeysa cagaaran oo biyuu oo biyele, leydh leh, cagaaran, nadiifa baa adeer sameeyey. Annaga hadda idin sheegayna Hargeysa nadiifa, biyele, dhir leh, waxaan ku laami leh oo nadiifa ayuu adeer sameeyey. Waanu ku wadayaa, maxaa laga qaban karaa adeer? Laakiin doqonta laga jaray intii qaadan jirtay ee reer dhana wadooye wixii laga jaray laga jarayo oo wasaaradihii 910,000 lagu arkay aan jirina, waxaa waa la wada jaraya. Markaa xaggaa qabad maxaa cunaysaa? Reerkii xadaaradda iyo ilbaxa iyo waxaa lahaa maxaa cunaysaa adeer? Gaajow diyaargarow, xoolana maydaan lahayn. Gaaji iyo cawruu diyaargarow iyo dawarsi u diyaargarooba. Taasadaa soo qaata, noogu rida dheh, noogu rida. Yaa Ilaahay wax siiye, yaa Ilaahay wax siiye, Muusaanu raacnay, Muuse noogu rida. Taasadaa soo qaato, noogu rida gura, noogu rida adeer, gura. Taasadaa intaad soo qaadataan, yaa Ilaahay wax siiye, yaa Ilaahay wax siiyey, igu rida. Uu yactay Sacad Muuse, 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 maaragtay Muuse, Muuse, yaa Muusa. Waar waxaan yaa bahalaha soo qaata, taasadaa soo qaata adeer. Dabeetana halka Muuse, Muuse, Muuse Biixi maaragtaan igu rid, Muuse Biixi maaragtaan igu rid. Yaa Muuse Biixi maaragtay. Waxaa tidhi Muuse Biixi, yaa Muuse Biixi maaragteena Ingiriisku ka yimo ingiwad 90 jiro oohinba la dhex imanaysa. Kuwii joogoo la yaabanay aan lahay, war reerka maxaa ka wada dhawaajiyey? Somaliland ma jirto, Muusay raacday, Muusay raacday. Haddana Hargeysa waa lagu soo duulay. Yaa ku soo duulay adeer? Yaa ku soo duulay adeer? War annaga tan ka madaxweyne ka ahaan doona wax lalaga weydiinaya male. Imika halkee baad joogtaan? Madaxweynuhu waayo kow, yaa loo ninka loo shaqaynaya madaxweynuhu waa kuma? Laba, maayirka yaa loo shaqaynaya waa kuma? Waayo sheeg adeer, waayo adeer, maayirkii, maayirku waayo, madaxweynuhu waayo, sheeg adeer, yaa loo shaqaynaya adeer? Waxaan leenahay maayirka, waxaan leenahay sidaadaa uga jiqsi meelahan waxay jecel yihiin lama samayno, lama samaynayo. Taa doonaysid Somaliland ku qurxinaysid. Hargeysa waa bartii Istanbul uu ka qaaday Erdogan. Erdogan ba wuxuu ka qaaday Istanbul. Marka lagaga sheekeeyo meeshii Solteeka Hargeysa kaga tegey uu Solteeka lagaga wareejiyey, saasay Istanbul ahayd adeer. Istanbul sidaasay ahayd adeer. Inankaa yare Erdogan oo yar ayaa maayar ka noqday, ninkaasaa nadiifiyey adeer oo dhisay Istanbul. Markii dambena waa ka madax ra'iisul wasaaraha noqday, markii dambena waa ka madaxweynaha maraya, waa kaa ilaa cimrigiisa sii wada. Adiguna sidaasaad noqonaysaa. Ha iska ooya.